Insha Allahu tacaala maanta khudbadeenna waxaan ku taabani doonaa Ilaahayna gaarsiiya dhibaatooyinka baraha bulshada ama internetka ama social mediaha dhibka aas leeyahay oo bulshada aas ku leeyahay ayaan taabanayna, ayuha alikhwa. Dhib fara badan ayaa ka imaaday baraha bulshada, internetka. Internetkana ujeediin waa nicmo Ilaahay buu ka mid yahay oo nicmooyinka Ilaahay adduunka as keenay, laakiin waxaa loo isticmaalay si qalloocan ayaa loo isticmaalay. Marka walaalayaal, dhibaatooyinka baraha bulshada as ku haya ayaan wax ka sheegaynaa, ayuha alikhwa. Insha Allah waqtigana kolley waa ilaalin doonaa, waqtiga ayaa aad u muhiimsan in la ilaaliyo, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, dhibaatooyin cusub waa jiraan, dhibaatooyin horena waa jiraan, laakiin fitan fara badan iyo dagaallo fara badan iyo isku dir fara badan iyo dabshid fara badan iyo dhiigga oo daata markaas fiirisa baraha bulshada ayaa laga arkaa, ayuha alikhwa. Waa fitan aad u weyn, qabiil lagu faafiyo, xumaanta lagu faafiyaa, zinida lagu faafiyaa, dadka oo lacaya lagu faafiyaa. Waa kaas, ayuha alikhwa. Marka maanta waxaan xabad xabad u fiirinaynaa social media dhibka aas dadka aas ku haaya, dhibka aas nagu haaya kulligeen, culamiyo caamo. Dhibka koowaad oo baraha bulshada aad nagu hayo waxaa, walaalayaal, oo beryahan cusubanna soo imaaday, xoolo xaaraan in lagu xaabsado, in xoolo xaaraan ah oon xalaal ahayn lagu xaabsada ayaa beryahan dambe soo gashay baraha bulshada, iyo alikhwa. Shalyaa ugu dambaysi maamo maskiin ayaa la dhacay. Mid waxaa laga dhacay 100,000, mid 60,000 ayaa laga dhacay. Waa maamooyin masaakiimo oo qaarkood nyaanyo gadaaya, moos gadaa waaya. Dad ayaa been sheegaya, baraha bulshada ay ku soo xariirayiin, media ayaa lagu soo xariiraa, dukaanka M-Pesaga lagugu imaadaa. Waxaa lagu leeyahay: "Annaka waxaan nahnay qolo dadka saacadaysa, lacagaan insiinaynaa, lacag oo dollar ayaan wadnaa, lacagahaas ayaan qaybinaynaa. Inta lacagaha aan qaybinin ka horena meel ayaan ku jirnaa, dad ayaana qabtay, lacagtaas ayaan iin soo wadnaa, lacag oo lacagtaan ayn kugu keeno oo nagula soo daaya soo diray," ku leeyihiin. Dad badan ayaa lagu dhacay magaalada oo lacag xaaraan laga dhacay. Dad badan ayaa la dhacay oo haddaan caawaadi haaya, qaarkood lacag loo aruurini haaya, qaarkood haddaanay tahay habeenka hataa ansaxanaynin, hurdada ay ka tagtay oo masaakiimo caawaadi ayaa jira, ayu alikhwa. Taasna waxay ka imaaday qofka inaas toos kugu imaada mihini, baraha bulshada ayay ku imaaday. Arrintaas ayaa baryahan magaalada ku cusuban. Social media ayaa laga soo galaa, dadka M-Pesayaalka la dhacayaa, maamiyaalka oon af Sooxiliga aqaanin, English aqaanin ayaa la dhici hayaa. Ayadan lacag xaaraan waaya. Arrintaas khatarteeday leedahay inay dadka waxaa suubinaya haddayna maqlaayiin inay iska ilaaliyaan, xoolaha dadweynaha ay ka dheeraadaan oo cadaab ay gelin ayaan ugu baaqaynaa, ayuha alikhwa. Xoolaha kaloo xaaraanta oo lagu hela social media waxaa ka mid ah, ayadoo nambarka labaad aan la gaarin, walaalayaal, inay haweenka isqaawiyaan, social media ay soo galaan, jirkooda ay bannaanka keenaan, naasahooda ay muujiyaan, biridooda ay muujiyaan, qoortooda ay muujiyaan, dirac ku dheggan ay xirtaan ayay social media soo galaan, lacag ay ku raadsadaan. Warkaasna waa jiraa. Lacag ayaa lagu qaataa, lacag ayaa kuu soo dhacaysa. Hadday dad badan ay ku fiirsadeen, accountiga lacag ayaa kugu soo dhacaysa. Lacagtaasna xaaraan waaya, waa kasbi xaaraan ah, xaaraanay kugu soo gashay. Dadka noocaas baraha bulshada u isticmaala Ilaahay gooda inay ka baqaan ayaa la rabaa, ayo alikhwa. Maxaa yeelay adigoo qaawan oo lagu fiirsaday lacag ku soo gashay, horumar kuma gaaraysid, ilmahaadana biilkooda waa ku khasaaraysaa, adigana meel kuma aadaysid. Lacagta noocaas gabdhaha inay iska ilaaliyaan ayaan ugu baaqayna, ayo alikhwa. Kuwa kaloo ayakana waxaa jira cidaha isku dira, qoyska isku dira, nimankii naagaha qaba isku dira, been dhexdooda ka sheega. Ayakana baraha bulshada ay isticmaalaan, social media ay dad ka soo galaan. Ciido badan ayaa kala tagay, nimanii naago badan isqabe ayaa isfuray, ayaa kala dhaqaaji. Ayada dhibka ay nagu hays oo koobaad waa kaas, ayuha alikhwa. Nambarka labaad oo baraha bulshada, walaalayaal, waxaa waaye dhibkaas nagu haya Ribada ayaa lagu qaataa, loan ayaa lagu qaataa. Markaas akhrisa media, markaas akhrisa, marmar qaar waxay kuu soo qorayiin intaasoo kun oo loan qaada. Ribo ayaa lagu qaataa ayadana. Lacagaha ribada baryahan dambe bangiyaalka waa ka guurtay, social media ay u guurtay in lagu qaata ayaa ayadana iyo walaalayaal ayadana ay u guurtay in la iska ilaaliya ayaa la rabaa, ayuha alikhwa. Hooyooyinka mooska iyo yaanyada gada oo suuqa fadhiya, aan lidin qiyaanin, ribo ayaan liin keenin, ribana ka fogaada, iska ilaaliya, halaagsamina, xoolihiina ay burburin, ilmihiina ay baabi'in, guryaalkiinana iska ilaaliya, ay dudumin, ribadaa la iska ilaaliya, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, ribadan waxyaabaha ay cajaa'ibta waxaa ka mid eh, maalina waxaa jirtay maamo ayaa guri dhisatay. Guriga markay dhisanaysay, wadaadadii akhyaartu waa ka celiyeen, waa ka kari waayeen. War hoy joog, lacag ribaa soo qaadanin, guriga ribaa ku dhisanin, ka joog. Waa diidi, amarka waa qaadan waysi. Guriga waa dhisatay, laba qol ay dhisatay, waana wareegsatay. Markay wareejisay, masquuli baaf ay u dhistay, jikana waa dhisatay, balbalay saxatana waa ka dhisatay, waa kaasayti qurax ayay ka dhigatay. Habeenka koowaad markay saxatay, habeenka labaad hangarno meelaas ka imaadin la aqaanin oo qulqulaya ayaa gurigeeda mar walba ka soo yaacaya. Korontada markay tagto gurigeeda bahalla ayaa ka soo baxaya. Mugdi haddaa guriga la galo, bahalla ayaa soo yaacaya. Habeenkiina masaxani karta oo hurdo ma laha. Marka walaalayaal, ribada dhibkaasay leedahay. Social media ayaa lagu qaybiyaa, ayaa lagu qaadaa dadka beryahanayti ee online ayaa lagu qaadanaa. Beryahan qadka ayaa la galaa, magacaada la qoraa, adiga markhaati lagaa dhiganaa. Magacaada markii la qoro, saxiix hataa looma baahna, online ayaa la galaa, waa kaasay lacagti waa usoo dhacaysaa, adigana waa u saxiixday, ogow. Marka walaalayaal, baraha bulshada baryahan dambena ribada ayaa ku faafihaysa, ayadana aan iska ilaalina. Nambarka saddexaad oo ribada ay leedahay waxaa waaya cidihii inay kala guuraan, isfuraan. Cidaas imaadaysaa, aabbihii waa mashquul, xaggaas fadhiyaa, mobilaas haystaa. Haweenaydii waa mashquul, xaggay fadhidaa, mobile ay haysataa. Ilmaheedii waa mashquul, waa kuwaas meesha fadhiya. Gabdhihii waa mashquul, wiilishii waa mashquul. Mobile cod baa lagu jiraa, waa la falanqaynaa, mas-uuliyadda lama gudanaaya, xaqii laisku lahay waa macnaha waa la dafiray. Ninkii xaqiisa ma helaaya, haweenaydii xaqeeda ma helaysa, ilmihii xaqooda ma helayiin. Waa kuwaasayta wada mashquulsan. Idinka guryaha qaarkood bal habeenka fiiriya, bal idinka cidaha habeen qaar bal fiiriya. Hooyadii waa mashquul, aabbihii waa mashquul, ilmihii waa mashquul, gabdhihii wiilishii waa wada mashquuliin, waa la wada mashquuli. Maxaa mashquuli? Social media ayaa mashquuli. Markaasaa nimankii naagihii qaarkood waa isfureen, ilmihii waa dayacmeen, guryaalkii way burbureen. Guryaalkii wax burburin waxaa, walaalayaal, waa social mediahan oo la isticmaali haya ayaa burburi, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, social mediahan dhibkaas ayuu keenay, marka in laga hortaga ayaa la rabaa, ayuha alikhwa. Walaalayaal, dhibka kale oo social media aadlay waxaa waa nambarka afaraad, waa la isgaalaysiiyaa. Media dhexdiisa la isu gaalaysiiyaa, gaalnimada lagu faafiyaa, ilxaadkaa lagu faafiyaa, iyo daaquudkaa lagu faafiyaa. In dadka ay kiristaamaan, islaamnimada ay ka baxaan ayaa lagu faafiyaa. Somali Christian page soo baxday, social media ay ku faafiyaan, gaalnimo ay noogu yeerayiin, Ilaahay ay nagu direen, Nabi Ciise Ilaahay noogu dhigeen. Waa kaas, ayuha alikhwa, shirkigaas faraha badan ayaa noogu yeera. Walaalayaal, ilmaheennan waa ku mashquulsan yihiin. Marka waxaa la rabaa in laga digtoonaado social media la iska jara ayaa la rabaa, ayuha alikhwa. Walaalayaal, dhibka kale oo shanaad oo social media aad leeyahay waxaa waaya ilmihii inay iskuulaha ka baxaan, iskuulaha ay diidaan. Cunuga oo macallimiinta ay galaas ku sugaayiin, cawada dhammaana media ku dhex jiro, chemistry macalinka aad sugahaya, biology aad sugahaya, xisaabtii ay sugahaysa, physics aad sugahaya, oo haddana qadka ku dhex jiro cawada dhammaala, macallimiinta ay shaqo ka rabaan, cunugii stressa galaa, iskuul waa ka baxaa, imtixaankii form 1 waa ka dhacay, form 2 waa ka dhacay, form 3 waa ka dhacay, form 4 wax ma keenay, kolley wax ma keen doona intuu qalbiga geliyey cunugii iskuulaas ka baxaa. Ayadan dhibkaas ayay keentay. Waalidiintana warkama hayaane, waalidiinta sida erigii xoolihii ay iska noqdeen, suuqaasay u yaacaan, way soo laabtaan, way sii aadaan, haakada waakaas, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, ilmihii inay iskuulaha ka baxaan oo mataxaamada ay ka dhacaan ayay keentay, ayuha alikhwa. Dhibka lixaad, walaalayaal, waxaa waaye social media aad nagu haya ilmihii inay timaha hairstyle waxa la ay jartaan, timaha dhinacoo ay gaabiyaan, dhinacoo ay reebaan, gaalada dhaqankooda ay qaataan, nimanka gaalada ay ku daydaan. Aabakaas, ayuha alikhwa, ilmihii dhalinyarta madaxooda bal fiiriyo idinka, kuwa iskuulaha ku jiro iyo kuwa cidaha jooga madaxooda fiiriya.
Madaxii waa la wada jaray, jeegaal loo jaray, dhaqan gaal ay qaateen, tashabaha bilkufaar ay qaateen. Man tashabaha biqowmihi fahuwa minhu. Ogow, yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Qof walba waxaas ku dhintaa qiyaamo lagu soo saari doonaa. Marka walaalayaal, timihii ay jeego u jarteen intay ka fiiriyeen? Social media ay ka fiiriyeen, social media ay ka barteen, meeshaas ay ka soo koobiyeen, dhaqanka gaalada ay qaateen. Nimankii ambiiraha cayaara oo Yurubka ambiirta ka cayaara oo gaalada ah ayay dhaqankooda qaateen, siday u libistaan ay u libisteen, social media ay ka fiirsadeen, meel kalema ayo ikhwa. Walaalayaal, dhibka toddobaad oo social media aad nagu hayo waxaa waaye muqaadaraadka ayaa lagu gadaa, drugs ayaa lagu gadaa, tobaakada ayaa lagu kala gataa, xashiishka ayaa lagu kala gataa, khamrada ayaa lagu faaliyaa, khamrada ayaa lagu keenaa. Waa kaas ayo alikhwa, ayadan waa dhibka toddobaad oo social media aad nagu haayo. Waalidiintu waxaa la rabaa inay qaataan warkan, ay meel geeyaan, ilmahoodana ay ilaalsadaan. Nambarka sideedaad, walaalayaal, waxaa waaye social media aas nagu haya waxaa ka mid, ayuha alikhwa, nin iyo naag ayaa isbaranaya, wiil iyo gabar ayaa isbaranaya, social media ay isku baranayiin, waa saaxiibayiin, waa ku jecel ay leedahay, asagana waa ku jecel aad leeyahay, adi dartaa mastaxan kara, ayadana adi dartaa mastaxan kara isleeyihiin. Isma arkin ogow, isku qabiil maaha, isku waddan ma joogaan, isku buulo ma joogaan, isku meel kama shaqeeyaan. Way isjeclaadeen oo social media dhexdiisa ay iska jeclaadeen. Markay isguursadaanna, ama ninkii AIDS qaba ama gabadhii AIDS qabtaa kada. Waa kaas ayo ikhwa. Marka walaalayaal, dhibkaas ayaas keeni. Dad badan oo waxaa la hayaa social media inay isku jeclaadeen, isguursadeen, warka aan waalidiintooda diideen, AIDS aas ku dhacay, cudurro ay ku dhaceen, qaarkood cudurraha oo sexual intercourse laga qaada ayaa ku dhacay ayo alikhwa. Marka walaalayaal, dhibkaas ayaa social media nagu haaya. Ayadana waxaa waaye nambarka sideedaad. Nambarka sagaalaad oo social media aad nagu waxaa, walaalayaal, ilmaha dhalinyarta waxay fiirsadaan filimaha sexiga ay fiirsadaan, filimaha galmada ay fiirsadaan, nin inaag isbooda ay fiirsadaan, nin inaag qaawan ay fiirsadaan, nin inaag qaawan oo macnaha xumaan suubin ay fiirsanayiin. Haakada waa kaas ayu alikhwa. Ayadana waxaa waaye weli qaar waxaa waaye ayakoo yar ayoo kaala qaateen, ayakoo 20 aan gaarin ayoo kaala qaateen, indhihii xanuunahay. Calaashaani maxaa keeni? Waxaa keentay xaaraantay fiirsanayiin oo social media ay ka fiirsadaan ayaa keentay ayu alikhwa. Marka walaalayaal, dhibkaas ayaa ka mid oo nagu hayaa social media. Nambarka 10aad waxaa ka mid ah oos nagu hayo social media dhalinyarta inay baagahooda qaataan galabka marka la gaaro, maqrib la gaaro ama casr la gaaro, baagay soo qaadanayiin, dhar ay ka soo buuxinayiin, tagsi ay soo karaysanayiin, Green Countyga ay aadayiin, beerahay aadayiin, sawir ay soo qaadanayiin dhalinyarta. Ya dhalinyarta ayo alikhwa, social mediahii markaas sawirkooda ay qadka ay gelinayiin. Waa kaas, waa la daawanaya, gabadhii waa qaawan tahay, ninkii waa qaawan yahay, dhar ku dhegan ay xiran yihiin, khalaas, waqti waa dhamaaday ayo alikhwa. Marka walaalayaal, waxaa kaloo social media dhibkaad nagu haya ka mid ayo alikhwa oo nambarka 10aad ka mid ah, nambarka 11aad waa waqti dhumis, waa time wasted, waa waqtiga ku dhammaaday, waqti ayaa ku baaba'ay. Dhalinyarta waqtigooda eber waa baaba'ay. Hooyooyinka qaarkood waqtigooda waa dhammaaday, intay cibaadaysan laheyd, istakfurta ay badan laheyd, dikriga Ilaahay ay badan laheyd, salaada ay tukun laheyd, Qur-aanka ay akrin laheyd, dadka ay saaciidayn laheyd, waa mashquulsanta. Waa kaasay mobilka gacanta loo geli, waqtigeeda waa dhammaaday. Dhalinyartii aawi? Derbiyahay tuuran yihiin, derbiyahay fadhiyaan, meel walba waa san. Mandheera kelix ma aha, waa county walba oo Kenya ku yaal, county walba gaal iyo muslim dhalinyartooda eber, khalaas, way tageen. Maxay ku tageen? Waqtigooda waa dhammaaday, social mediaas ku dhammaaday. Waa kaasay derbiyaha iska fadhiya, buug ma akhriyaan, Qur-aan ma akhriyaan, iskuulaha waqti xumay aadaan. Waa kaas ayo aliqa walaalayaal. Marka waxaa waaye dhibkaas ayaad nagu hayaa social media, seen ugu hortegaynaa walaalayaal? Dhibka 12aad aas nagu hayo social media waxaa ka mid ayo alikhwa, waa meel laisku caayo, dadka ay isku caayaan aflagaada ya waa la isku caynaa, madaxdiyaa lagu caynaa, mas-uulkaa lagu caynaa, hooyadiyaa lagu caynaa, sheeqiyaa lagu caynaa, kii caamadaa lagu caynaa, wiilkiyaa lagu caynaa, gabadhiyaa lagu caynaa. Caay socota waa kii sheeqa wacdiya waa la caynaa, kii dadka wax u sheega waa la caynaa, kii mas-uulka ahay waa la caynaa, tii macnaha suuqa ka soo adeeganaysay waa la caynaa, qabiiladii ayaa la caynaa. Waa ka iyo alikhwa, dhibkan ayaa nahay walaalayaal, dhibkan ayaa nahaaya.
Waxaana keenay social media ayaa keenay. Dhibka kale walaya oo social media lagu hayo waxaa ka mid ah oo nambarka 13aad, cibaadada salaada markii laga baxa oo salaada laga baxa, waqtigeeda as dhammaada oo la fadhiyo, dikriga loo fadhiyo, waxaa la rabaa istakfirta in la badiyo. Waxaa la rabaa dikriga salaada ka dambeeya in la akhriyo. Dad waxaa arkaysaa markay salaada saan uga baxaanba mobailka la soo bixina. Number one, astakfirullah ma dhigow, astakfirta ma la yimaadin, subxaan Allahi ma la yimaadin, laa ilaaha ila Allahu ma la yimaadin. Number one, marka salaada laga baxa mobailkaas gacanta ku haya. Dhibka social media, walaaliya, dhibkaasaas nagu haya. Dhibka 14aad social media aad nagu haya waxaa ka mid ah private issues. Waxa lagu faafiyaa sirta dadka ay leeyihiin, siraha dadka ay leeyihiin baa lagu faafiyaa baraha bulshada, ayu alikhwa. Sirtaada waxaa arkaysaa oo media la soo geli oo la fiirsanayo, nin kasta as fiirsanaayo. War yaa soo geli waxaan lama yaqaan. Ya ceebtaada la soo gelinaa meesha, waa lagu soo hagaajinaa, waa lagu soo qurxinaa, ceebtaada dhammaan kulli meeshay dhex taallaa, wax kuu qarsoon ma laha. War qofkan ceebiisu qariya. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii qof muslim ceebtiisa qariya, Ilaahay taada dunya aakhira waa qarna. Ceebihii dadka lagu faafiyaa, ceebihii sheeqdaha lagu faafiyaa, ceebaha mas-uuliyiinta lagu faafiyaa. Meel kasta adduunka jooga waa saas. Nin madaxa la soo sawiraa, dameera laga dhigaa, ya erya laga dhigaa madaxiisa, qadkaa la soo gelina, waa kaas. Inta kale waa asagii, madaxiisa waxaa laga dhigay madax dameer. Waa musiibo, ayu alikhwa. Marka walaalayaal, dhibkaas ayaad nagu hayaa social media, dhibkaas ayaad noo keeni. Waxaa la rabaa dadka bulshada inay kacaan oo ay baraarugaan, ilmahooda ay ilaalsadaan ayaa la rabaa, ayu alikhwa. Walaalayaal, dhibka kale oo social media aad nagu haya waxaa ka mid ah dadka inay qabiil qabiil ay u kala go'aan, ay qabiil qabiil isu laayaan. Markii qabiil qabiil isu dagaala, dhalinyaro ayaa message soo qoraysa, message soo qorayiin. Markay soo qoraan qabiiliday caynayiin, qabiilkoodii qabiilkii isdagaalaya, macnaha qabiil kale caynayiin, xumaan ay ku soo faafinayiin baraha bulshada. Muslimiinta ay madaxa isu gelinayiin, muslimiinta walaalaha wada degan ay isku dirayiin, muslimiinta ay dhexdooda ay fidno iyo tashuush ay ka abuurayiin. Ayadana waxaa waaye dhibka baraha bulshada ay keentay kamid ay, ayu alikhwa. Walaalayaal, dhibka kale oo baraha bulshada laga helo waxaa waaya dhalinyarta wiilishii gabdhaha love message ay isu qoraan, message jecel ay isu qoraan, message jecel eh ayay isu qoraan. Habeenkii dhamaala chatting ay ku jiraan. Gabadha waxaa laga yaabaa ciddooda waa Buurbuur, asagana waa Bulaimbi ay degan yihiin. Habeenkii dhamaala wada sheekaysanayeen, message oo jecel ay isu qorayiin. Jecel markay isu qoraan, ayadana ay jecel u qorto, asagana jecel u soo qoro, dareemay leeyihiin. Dadkan waa dhalinyaro ayaa shahway leeyihiin. Markaasaa way isu imaadayeen, dhexdooda zinaa ka dhacays. Ayaa walaalayaal, dhibkaas ayaa jira. Waxaa haddaan laga hortegi waayena khatar weyna imaadi doonto. Dadkan macallimiinta iyo madaxda iyo akhyaarta markay dhammaadaan, wallaahi dadkan waraabaa soo bixi doono ya derbiyaha inay isku qabsadaan oo kii hataa zinada meeshaan kusoo bina lala hadli waaya ayaa imaadi doonta, ayuha alikhwa. Walaalayaal, sida hadda ay ku socoto arrinta khatar ay leedahay. Habeenka dhammaala ayaa gabadhaada wiilay jecel u qori, habeenka dhammaala wiilkaada gabadh ajanibaas jecel u qoraa. Cawada dhammaala waa sheekaysanayiin, iskuulna beri waa laga rabaa, galaaska waa laga rabaa. Xali dhammaala mobaylay ku mashquulsanaayeen, yaa waa ku jeceli iyo anina waa ku rabaa iyo baddan kaa dhex arka iyo xali dhammaala ma saxalin dartaada iyo xali dhammaala ma saxalin sidaan ku fiirsanaya baddan kaga dhex fiirinaya iyo ben iyo bilaayo isu aqrinaya, ayu alikhwa. Marka walaalayaal, arrimahaas ayaa jira baraha bulshada laga qaada. Baraha bulshada arrimahaas ayaa laga qaadaa. Gabdhaha haddaan ilaalin waayana, yaa sixira loo soo akrin doonaa. Sixir marka loo soo akhriyana, hadhow ayadoo macnaha shar aan qabin ay suuxitaan kugu bilaabay, qarashtaa kaa dhammaan doono. Maalina anigoo jidka haayo waxyaabaan la kulma waxaa ka mid ah gabar iskuul u jeedo uniform xiran ayaa jidka dhexdiisa galab waa dhacday. Waa loo imaadee, biya lagu shubee, waa la bilbilee, waa la fiiriyey, waa la gedgediyey, ciddaa loo qaadee, istaa la sii geey, waa la baaree, cudur waa laga waay. Takhtar kasta waa loo gey, isbitaal kasta waa la geey, si walba waa la yeelay. Waalidkii lacagta waa ka dhamaatay, eber qarash waa baaba'ay, idaas ku dhammaaday. Haddaan la baaraba waxaa la lahay waxaan cudur ma haya, cid iskii celiy. Haddaaba la soo celiyeba nimanaa ka dhaxda, nimanaa ka dhaqaayilna, isha nimanka hays, ya isha nimanka ayaa hays, walaalayaal. Marka walaalayaal, Midda kaloo ayadan waxaa aan kusoo qatima, ayuha alikhwa, aan kusoo gabagabaynaya social mediaha dhibkaad nagu hay waxaa kaloo ka mid ah waalidiinta iyo ilmahoodii war iskama hayaan. Waalidkii iyo ilmahoodii war iskama hayaan. Nin waxaa arkaysaa hooyadiis waa waayeel, siray fuushaa, war kama hay. Aabbihiis waa waayeel, waa duq 70 jir, 90 jir, 100 jir waa, war kama hay. Aabbihiis hooyadiis war kama hay. Ayaa cawada dhammaal mobilkaas gedina un, cawada dhammaal mobilkay gedini, cawada dhammaal waxaas ku jiraa oon gedi, inta u gedi, waxaan fiirsaas ku jiraa. Waa maamadii waayeel, waa sirray fuushaa, in loo qabeeyey rabtaa, in la daaweeyey rabtaa, in biyo loo soo qoday rabtaa. Waa kaas, ayo alikhwa, dhibkaas ayaa ka jira baraha bulshada, walaalayaal. Qisooyinka la kulm waxaa ka mid ah maamo duq waayeel oo iska cabaadi ayaa mar meel dhexdaan isku aragnay. Ayay maxaa ku daari, hooyoy gabadhayda hebelay ahayd ayaa inay biyo kulays waa diidi. Haddaan biyaha dabka saartana biyaha iga daadini, afrida waa iga tuuri, biyaha iga daadini, caasi ay igu noqotay. Markaa u yeerana mobile ay iskaga mashquulsanta, war igama haysaba, anigana waayeelan ahee, hooyay ma socon kara. Hooyad waayeel waa siray fushaa, in loo qabay rabtaa, biyaha ma kulaysan karta, mobile ay ku mashquulsanta, waa kaas meesha fadhida. Marka walaalayaal, dhibkaas ayaa baraha bulshada naga haya, dhibkaas ayaa ka jira. Tuugadan beryahan soo badatay ugu xun, tuugadan beryahan soo badatay oo lacagaha dhici hays, oo M-Pesaalka jabsanays, oo dadka dhacays, dadka khiyaanaysaa beryahan ugu badan. Tuugadaan iska jira, M-Pesadaada laga jabsanin, M-Pesada iska ilaalsa, mobilkaada ilaalsa, wixii ku soo waca iska jir, iska ilaali. Dad ayaa waxay soo dhigteen social media ay isticmaalaan, dadweynahay dhici rabaan, muslimiinta xoolahay usoo dhigteen, iska jira, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Dadkaas waa shayaadiin. Qaar waxay ku leeyihin waxaan sheekhda, sheekhdama waa beentood. Qaar waxay ku leeyihin, waxaas ku leeyihin aniga waa culamo, sheekh hebel la dhahaa, Soomaaliya waxaan ka imaaday, Yurubkaan ka imaaday, lacag oo dollar ayaan wadaa, lacagaan ku siin rabaa, gurigaan kuu dhisi rabaa, ayay ku leeyihin. Benay sheegayiin. Iska ilaaliya, baraha bulshada lagu isticmaalaa. Adigoo macnaha war haynina lacagtaada laga wada xabsan, hadhow damba shalayto waxba kuuma taraysa, iska jir. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta waxaa lagu baaqaya kan oo countiga Mandera degan, gabagabadaan ku khatimaya, aa la isxishmeeya, xaqaa la isku leeyahay, xuquuqda islaamnimada ayaan gudin la'nahay, walaaltinimada islaamka ayaan gudin wayni. In lislaaya oo laisku xadgudba oo lislaaya oo hub lisu qaata xaaraan waaya. Walaaltinimada islaamka caadigeeda aan ka soo bixi wayni. Walaalka muslimka dhibaataysana waxba u qaban waysi, qabiil dhibaataysana waxba loo qabani waaye. Waa kuwaan social media ku dhex jiro dadka waa macnaha qabiilaha ka dhashay oo oynahayo oo aan noola kaalmeey ku hayo, oynahay, cabadi haya. Dadka qabiilada magaaladan degan waxaan ugu baaqayaa qabiilada dadka idinka idinka dhashay oo social media ka qaylinaya oo masaakiinta oo babaahan wax u tara, islaaliya. Kuwaasna wax u tarlaadiin. Kuwaan social media ku jiro waa yeelahay oo ka qaylinaya media. Hooyo ayaa saaka ugu dambaysay qaylinaysa, waxay leedahay 800,000 oo deegaan laga rabaa ay leedahay. Qabiilada ay ka dhalatina waa islaaynayiin. Marka walaalayaal, dhibkan ayaa jira, halis ilaaliya. Xuquuqda islaamnimada la gudini waaye, xuquuqda muslimnimada lagu sheegayaan ayaan meel saari wayni, aniga ayaa iscunayna, liska jira, liska ilaaliya. Marka walaalayaal, Ilaahu na soo hanuuni, Ilaahu muslimiinta heshiisii, Ilaahu muslimiinta heshiisii, Ilaahayow muslimiinta heshiisii, Ilaahayow muslimiinta heshiisii, Ilaahu muslimiinta walaalaysii, Ilaahow dhexdooda dhibka Ilaahu ka saar, Ilaahow dadkan isnacab dhexdooda Ilaahow jecel geli, Ilaahow qalbiga muslimiinta isu wada keen, Ilaahow dhexdooda wax ku jiro oo isku dira Ilaahow ka qaba. Kuwa dadka layna oo hubka wata dadka Allah ka qabta, kuwa dadka layna oo hubka wata dadka Allah ka qabta. Muslimiintaana wada degan oo walaalaha eh oo isku deegaanka eh oo reer xididka eh, Allah heshiisiiya, Allah heshiisiiya. Dhexdooda bilay Allah ka saara, dhexdooda bilay Allah ka saara, dhexdooda uqdad iyo xaasinimo Allah ka saara. Allah heshiisiya, Allah walaalaysiiya. Falastiin Allah u gargaara, Falastiin Allah u gargaara, gaalada Allah ka dhiciya. Falastiin gaaladaasay ku tumanaysa Allah ka dhiciya. Xoog ay sheegteen xoogooda lut hoosteeda Allah geliya, hubkay tuurayin Allah baabi'iya, guryaalkooda iyo macnaha iyo hubkooda Allah baabi'iya, ilmahooda iyo ayakaba qaniima muslimiinta Allah ugu yeela, hubkooda Allah laaya.
Ayaga Allah ku celiyo diyaaradaha ay ku faantamayaan, Allah ku celiyo muslimiinta, Allah guulaysiiyo meelay joogaanba, Allah walaalaysiiyo meelay joogaan, qalbigooda Allah isu keena, wax dhibaana dhexdooda Allah ka saara, jecel iyo maxabad dhexdooda Allah geliya, walaal Allah ka dhiga, masaajida kuwa ku jira iyo kuwa ku jirin Allah walaalaysiiyo. Allahuma aamina fi wadanina, allahuma aamina fi wadanina, wawali calayna khiyarana. Cibaad Allah, aqim asalaah.